Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta shir gudoominayay kulankii ka dhacay maanta Golaha Guurtida Somaliland ay iskugu yimaadeen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa markaasi waxay kaga doodeen arrimaha iyo weliba xaaladda dalka ka taagan. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo mar halkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey, islamarkaasina uu sheegay in markaasi jabhadda gashay buurta Gacan Libaax ee maalintii shalay tolo ahayd ku dagaalantay deegaanka Go'da Yaar oo markaasi ka tirsan gobolka Saaxil. Waxa uu sheegay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland in ka guurti ahaan markaasi ay u sameynayaan guddi.
Ay ka yimaadeen nimanka buurta galayna waa ku maqan, labadaa qolobo horta waa ku maqan, waanay wada socdaanoo waa ku maqan. Waxay la tahay haddii aad dayn weydeen guddaynuu saaraynaa ka soo talisa, guddi ka soo talisa baynu u saaraynaa. Guddi maynu leeyin, wixii ay gartaan inay ku darsadaan iyagu golaha, wixii ay iyagu markaa gartaan inay ku darsadaan, intaasaynu ka dhigayna. Warkana waxaad soo celinaysaan maanta waa Sabti, Axad iyo Isniin qaata, Salaasada war dhan keena.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.